Safarkaaga uu horey faahfaahin naga sii.
Safarkaasu wuxuu ahaa safar dee gobollada beriga ku tegey, gaar ahaan gobolka Sooland ku tegey. Howlo badan buuna isugu jiray, mid nabadgelyo oo dadka dhexdiisa xoogaa el ka jirjiray, mid siyaasadeed oo mataqaanaa afkaar iyo xoogaa bahaliyoo ka jiray. De waxyaalahaasun baan u tegey, si wanaagsanna wuu soo dhammaaday. Nabadgelyo wanaagsan iyo nabadna waanu ka soo dhalnay.
Aad ka soo baxday ee aad ku jirtay, siday wararku noogu sheegayaan, waxaa ka mid ah inaad xukuumaddii maalmahan iskuma wanaagsan beryaha. Arrin adiga kugu saabsan ayaa shirkan lagu waday. Arrintaas maxaad nagu odhan lahayd?
Shirkee lagu waday?
Shirkan hadda aad ka soo baxday.
Waxaan allaali waxaan maqlay waxaas waxba kama jiraan. Wax allaali waxa igu saabsanaana ma aha, anigana laygama hadlayn. Xukuumaddana meesha ugu wanaagsaneed baa xidhiidhkaygu jira. Ninkii wax samaynaya, wixii ninkii suuqa wax ka abuuraya.
Wasiirintii aad maqneed xildhibaanaa hadlay waxay sheegeen in bariga aad ka kicisay siyaasad colaadeed. Bal arrintaa ka warran.
De macaqligayba gashaaba, macaqliga gashaa. Ninkii xoogaa isagu iska doonaya miskiin oo isagu wixii dunuubtiisa inuu cud ku soo rogo, aniga wax allaali wax ka jiraa ma jiraan midhkaas.
Aad baa umahadsan.